Halkan aan ku suganahay oo ah degmada Gabagabo oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaa maanta si rasmi ah xilalkii loogu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Gabagabo, Abubakar Maxamed, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi, Cabdisalaam Faarax Diiriye. Waxaana munaasabadaasi oo si heer sare loo soo agaasimay kana qabsoontay degmada Gabagabo ka soo qayb galay warasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo deegaanka, guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadani ee gobolka Togdheer, xildhibaan Dharbaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, xildhibaan hore Bidhi, cuqaal, waayeel, waxkarad iyo mudan kale. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub, iyagoo sii sabootiyey guddoomiyihii hore.
Ilaah ka horena haynoo barakeeyo, kaynoo imanaayana khayr la haynooga dhigo.
Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa inankaa guddoomiyaha hore meesha ka tegey inaad shaqaalo rasmi ah oo gobolkaa nooga dhigto. Waa nin mutacalima. Sidaa cusubna kelmad baan leeyahay, gebagaba waa inaad isku waddo. Talo badan baanu ku siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka. Waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub.
Aanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiyihii horena waxaanu Ilaahay subxaana watacaala uga rajaynaa, uga baryayna isagana meel khayr qaba inuu geeyo.
Waxaynu sii sagootinaynaa maayirkii hore Abubakar. Waxaa kaloo aan soo dhoweynaya oo u ducaynaya guddoomiyaha cusub.
Aad soo dhaweynayaa maayarka cusub ee degmada loo magacaabay, inankii xilka hayey. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala halkaa meel ka saraysa.
Guddoomiyaha maanta waxaan kaa codsanaynaa marka horumarka wixii awoodaada, wixii horumar lagala qaban karayo.
Kii hore dee halka ka tegay Ilaahay wax ka khayr badan Ilaahay kuugu bedelo. Ka cusubna waxaan leeyahay Cabdisalaam, waa lagu soo dhaweeyey halkan.
Kuwii horetana waxaan leeyahay wax ka khayr badan in adeer Ilaahay kuugu bedelaya halkan. Ka dambeto cusubna waxaan leeyahay in adeer ku soo dhawow gobolkaagii. Guddoomiyaha cusub xilka waxaanu leenahay Allaha kugu sharfo. Kii horena waxaan leenahay wixii uu qabtay Ilaahay jasaakumullah khayr, Ilaahay ka jasaaysiiyo. Horta marka hore Ilaahay waxaan uga baryayaa maayarkii hore inuu Ilaahay meel ka wanaagsan halkan inuu siiyo. Maayarka cusubna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ku asturo xilka.
Inankaa waktiga yar joogay ee calafkiisa uu noqday intaa inuu joogo, waxaan leeyahay wixii aad soo qabatayna Ilaahay jasaaka khayrka kaa siiyo. Waxaa jira degaan kan degaan ka mida oo aan isgaarsiin lahayn. Mudane guddoomiye, waxaanu doonaya inaad isgaarsiinta nagala hawl gasho. Guddoomiyaha halkan loo magacaabay, waxaan leeyahay Cabdisalaam, halkan waxaa ku sugaya degaan fara badan.
Guddoomiyihi hore waa u ducaynaynaa oo Ilaahay subxaana watacaala mansabkan ka sarreeya uu siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhawow xilka, ku soo dhawow.
Maayarka cusub waxaan leeyahay xilka ku asturo. Maayarka horena waxaynu leenahay meel khayr ka qabato Allah ku geeyo.
Waxaanu sii sagotiyeynaa guddoomiyihii hore Abubakar, waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha degmada ee cusub. Ilaahayna subxaana wa tacaala xilkaa ha kugu asturo. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay waxqabadkaagii Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Guddoomiyihii hore waxaanu ku leenahay muddadii aad xilka halkan ka haysay wixii aad deegaankaaga u qabatay Allaha ku barakeeyo. Guddoomiyaha cusub ee hadda xilka la wareegaya dhammaantan ducii looga baahan yahay.
Safar dheerna waanu soo maray, weliba xafladdan inaan qayb ka ahaado. Labadaa kooxood ee magaalada ka dhisan dareyskoodii oo dhammaystiran anigaa bixinaya haddii Ilahay ka
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore degmada Gabagabo, Abubakar Maxamed, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi, Cabdisalaam Faarax Diiriye.
Waxaan deeq waxbarasho dugsi saraa u dirnay intaan muddadii aan degmada joogay 8da bilood ahayd toddoba arday. Waxaan hal fasal ku soo kordhinay iskuulka degmada Gebagebo, iyadoo aan laga hirgeliyey mashruuca GPE-ga oo ay naga kaabeen hay-adda Sayf iyo Saydeefo Ceeldheere. Hay'adaha caalamigana wada shaqaynta leenahay ee Sayf iyo Saydeefo aan uga qornay qoonda lacageed oo dhan incentive bil walba macallimiintu ay qaataan $100. Maalintii aan talada degmada la wareegay, ardayda tirada ardayda ee dugsigu waxay marayeen 67 arday. Maanta aan xilka wareejinayana waxaan wareejinayaa 118 arday.
Waxaan u kacay mahadnaq iyo inaan ka dalbado dadkayga, degaankayga, ina ducaysaan, anna aan daacad idinku shaqayn doono, inaan isu kaashanno wanaagga, horumarka.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey labadaasi guddoomiye guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Salamaan Ramaax.
Maayarkii hore waanu ducaynaynaa, maayarka cusubna waxaan u dardaarmayaa, aduu maanta ducuunbaad dadka uga baahan tahay, shaqooyinkaa horee la qabtayna waxaad ku soo kordhisa mooyaane yaanay hoos u dhicin.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, degmada Gabagabo ee gobolka Togdheer.